Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa, nin mas-uulaban xasu noqonayaa, wuxuu haysta iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa. Wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo, wiil yaro cidlaa xiisa uma qabo.
Intaad odaqa waaraho qujujuclaynayaa qarash ku qaadan layd, doolaraan dareen lahayn hadda dooratay, qiimahaagibaad hedha ku qamaartaye. Adoo wiil yaroo kugu gayaaniyo dhexdu xidhan doortaba huno la qaataye.
Waa idin salaamay asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan. Sida aad halkan ka aragteen, aniga iyo gabadhan walaashaya waxaana dhex maray suugaan. Runtii kolley anigu abwaan ma ihi, laakiin waxaan soo gudbiyey sida ay aniguna ila tahay. Bal aniga iyo iyada noo kala codeeya. Qaybta fariinta ayaan rabaa inaan aniga iyo iyada isku weydaarsano. Bal gabdhaha iyo wiilal sheekadana waxaan u malaynayaa in gabdho iyo wiilal loo kala bixi doono. Gabdhaha haddii waxaana soo raaci kara haddii aan wiilasha nahay, gabdhaha odayaasha necab oo wax ayaga la jaanqaadi kara guursanayo wayna soo raaci karaan. Sidoo kale waxaa gabdhaha xaggooda raaci kara odayaasha. Laakiin waxaan leeyahay wiilasha dhallinyarada ah, muuqaalkan like iyo love iyo wax kasta isugu dara, sababtoo ah gabdhan baan naga buusaya macnaha, ma fahanteen? Oo maalin kasta waxaa nagula dhiba gabdhuhu waxay jecel yihiin ama ay guursanayaan odayaal duqooshayaala. Marka arrintaasaan rabnaa inaan meel iska saarno. Marka waxaan rabaa inaan bal mar labaad idinkugu soo celiyo tartankan. Runtii waxaan dhihi karaa waa wiilasha iyo gabdhuhu u dhexeeyaa. Bal inaa ila daawataanaan rabaa sida idinkugu soo celinayaa, siday iyadu tiri iyo sida aan anigu ugu jawaabay. Sidoo kale jawaabtan haddii as leedahay waa jawaabtii ugu wacnayd, waxaan rabaa inaan isdhahno kolley waa tii ugu macquulsanayd. Bal aan wada daawano labada dhinac waxay ahaayeen.
Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa, nin mas-uulaban xasu noqonayaa, wuxuu haysta iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa. Wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo, wiil yaro cidlaa xiisa uma qabo.
Intaad odaqa waaraho qujujuclaynayaa qarash ku qaadan layd, doolaraan dareen lahayn hadda dooratay, qiimahaagibaad hedha ku qamaartaye. Adoo wiil yaroo kugu gayaaniyo dhexdu xidhan doortaba huno la qaataye. Wow.
Jeebarnayaashay babaay. War aniga maa gabadhaas baadhuus.
Kolley natiijada way soo baxday. Runtii waxaan rajaynayaa inaad adiguna meel u weecan doonto. Haddii aad dhinaca gabdhaha taageersanayd, gabdhaha ayaad dhinacooda aadi doontaa. Balse waa lagama maarmaan inaad muuqaalkan like inoo saarto, maxaa yeelay waxay gaarsiinaysaa dad badan oo diyaar u ah inay tartankan ka qayb galaan. Qaybta fariinta ayaana laysku baabi'in doonaa macnaha, ma fahanteen? Kuwa gabdhaha odayaasha jecel iyo sidoo kale wiilasha ee gabdhaha taageersan, labada dhinacba waxaa waaye commentiga ayaa noo ballam ah. Anigu waxaan ku jiraa wiilasha odayaasha kasoo horjeeda, ma fahanteen? Annagaa joogna.
Stop hitting me, waan kaa saraya. Stop hitting me, waa iga lidataa. Stop hitting me, nigga, ima gaartid. Stop hitting me, stop hitting me, stop hitting me, waan kaa saraya. Stop hitting me, waa iga lidataa. Stop hitting me, nigga, ima gaartid. Stop hitting me, stop hitting me. Somali rap freestyle.